الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey nimankii munaafiqiinta iyo uurka gaalowyada iyo habdhaqankoodii foosha xumaa. Waxau Rabbi soo tilmaamay ninka itaal uu dhigay ee isagiioo tabar yar jilicsan, waa ruux gaboobay, waa haweeney, waa naafo, waa ilmo yar, kuwaasi haddii ay hadhaan oo jihaadkii ay ka hadhaan inaanay wax dembiya lahayn. Waxau Rabbi soo tilmaamay inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa. Waxaa dembi oo dhani uu saarmayaa aw dusha ka fuuli oo kiis lagu qaadi, waxaa dembaabaya kuwa iyagiioo hayn leh, xoolo leh, awood iyo xoog leh, haddana iska hadhaya buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le nimankaasi raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, iyagaa go'aansaday, naftooda u oggolaaday inay inta hadhaysa ay la hadhaan. Sababtuna waxa weeye wadabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Waa niman Ilaahay quluubtoodii uu alxamay oo waxay kala garanayaan toona aanay jirin. Rabbi markuu intaas soo tilmaamay, waxaa halkan laynoogu iftiiminayaa weli nimankii munaafiqiinta. Suuraddan waa suurad qaawinaysa ceebtooda bannaanka soo dhigaysa uurka gaalow iyo munaafiq. Suuraddan waa suurad kolba dhinac inaga tusinaysa waxay munaafiqiintu damacsanaayeen. Rabbi halkan wuxuu tilmaamay kow, waa niman way cudur daaranayaan. Marka hore way dhuumanayaan, nebigay ka dheeraanayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, way isqarinayaan. Markuu nebigu soo laabmo ayay u cudur daaranayaan cudurdaarad been ah, xanuunno iyo dhibaatooyin iyo umuur bay sheeganayaan. Ilahay wuxuu leeya war waxba ha cudur daaranina, waxba ha habaticinoo ha kala hadlina, marnaba waxaad akhriyaysaan idinkama qorayno, idinkama rumaysanayno, wax ka soo qaad ma leh. Oo waayo Ilaahay baaba nooga kiin warramay. Allaha callaamu alghuyuub ah ee waxa qarsoon ogu, maa fi suduur, waxa laabta lagu xanshaashiqaya ee lagu qarsanaya Allaha og ayaa warkiinaba noo dhiibay. Waxaad u hadheen iyo sababtii idin reebtay iyo necbaanshaha aada noo qabtaan iyo Ilaahay baa nooga kiin warramay. Haddaad toobadkeenkan iyo Ilaahay baanu u soo noqonaynaa iyo waxaanaad ku hadlaysaan hadday idinka dhab tahayna, Ilaahayna wuu arki oo dadku u muujin, rasuulkuna wuu arki. Hadhowna Ilaahay inta la idiin celiyo ayuu Ilaahay idin xisaabin doonaa. Allahaasoo a maxay Caalimu alghaybi waashahaada. Ilaah waxaa qarsoon iyo waxa muuqdaaba iskugu mid yihiin ayaa idin xisaabin doona. Rabbi wuxuu leeyahay nimanku si ay idiin dardaraan oo idiin wareeriyaan, weli iyo billay ku dhufanayaan. Oo maxay odhani? Waxa weeye waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, inaan waxaasi aanaan u jeedin, xumaanu maanaan hadhin, dhib baana haysata, waan bugnay, reerkii bay dhibi ku dhacday, waxbay daldalayaan. Waxaasoo dhan waxay u dhaaranayaan waa si aad uga jeedsata nebi Allow. Mu'miniin waa si aad u daysaan. Dee iskaba daaya buu le Rabbi subxaana wa tacaala, ka jeestaba. Kolba hadday waxaasoo weli iyo bille ay ka tahay, Ilaahay dartii aanay ka ahayn, wanaag aanay ka ahayn, inaad daysaan un ay tood ka jeedsataan, dee kaba jeesta buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo nimanku innahum rijsun buu Ilahay leey, waa qurun weeye, waa qurun weeye, waa wax dhintay, dad ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqu hoygooduna waa jahannama. Rabbi wuxuu leey waa idiin dhaaranayaan si ay idinka idiin raalligeliyaan. Waxaa habboonaan lahayd Ilaahay inay raalligeliyaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo aayaad adag maaha, aayaadka alfaaddaa xambaarsan ayaynu halkan ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi yactadiruuna, way idiin cudur daaran, ilaykum idinka. Yactadiruuna, way idiin cudur daaran, ilaykum idinka idiin cudur daaran. Yacni marmarsiya idiin sheegan weeye. Cudurdaaradku waa maxay? Marmarsiyo ayay idiin sheegan ay ku baxaan. Yactadiruuna, marmarsiyo ayay idiin sheegeen, ilaykum idinka, idaa markii rajactum aad u soo laabataan, ilayhim ayaga. Markaad dagaalkii ka soo noqotaan amba safarkii aad ka soo noqotaan eed nabad ku timaadaan, ayay idiin cudur daaran oo sababbay idiin sheegan ay ku baxaan, waxbay sheegan. Idaa markii rajactum aada laabataan, ilayhim ayaga aad u soo laabataan. Qul waxaad ku tiraa nebi Allow, laa tactadiruu, war ha cudur daaranina, waxba ha sheeganina dhibaato aad ku maqnaydeen, ha habaticinoo ha kala hadlina. Lan nu'mina lakum, marnaba inaan idiin rumayno lama arko, inaan idin rumaysanno oo waxaad akhriyaysaan eed sheeganaysaan inaan idiin rumayno oonu idinka oggolaanno lama arko. Waaba habaticin oo ha kala hadlina oo ha qaylqaylinina ee adkaysta wey. Quldha nebi Allow, laa tactadiruu, waxba ha cudur daaranina, waxba ha sababaynina wixii aad ku maqnaydeen, ha iska habaticin oo ha iska hadhadlina. Lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum idinka. Waxa aad sheegaysaan eed sababaynaysaan ee inaad ku maqnayseen aad daldalaysaan, marnaba inaan idiin rumayno lama arko, idin rumaysan mayno wey. Oo waayo maxaydaan noo rumaysanayn? Miyaanaan muslimiin ahayn? Miyaanaan muslimku muslimka inuu rumaysto ahayn? Miyaan la odhan muslim islaameedow run sheeg, ka kalena ka rumaysa? Maxaa dhacay? Waxaanaan idiin rumaynayn ku dhe, qad waxaa dhaba nabba'ana Allaahu, Ilaahay inuu nooga warramay, min akhbaarikum, warkiina. Warkiinaba waan haynaa. Allah oo xogogaala ayaa warkiini noo soo tabiyey. Sirdoon iyo qolo dadka dhegadhegaysa iyo waxaa noomay warramay, bini aadmi ma sheegin. Ilaahay baa noo kiin warramay inaad munaafiqiintiin, inaad uurka gaalowtiin, Ilaahay baa idin sheegay. Maxaa hadhay da marka? Maxaa lagu hadlay? Waa besoo maaha. Waa ninkii Cumayr ibnu Wahab ee inankiisii Wahab la qaatay ee Safwaan dhaar iyo bille la soo galay inuu nebiga soo dilaayo, ee markuu masaajidka soo galay nebigu war maxaad u socotaa Cumayrow, maxaad u socotaa? Bal haddoo fiirsay, waa keligii iyo nin kalaa soo ballamay, cid kale ma oga. Markaasuu leeyay dee nebi Allow, inankaygii Wahbi baad haysataa, isagaan doonaya inaad ii sii daysid. War waxaa uma socotid Cumayre, maxaad u socotaa buu nebigu. Markaasuu mee wax kale wallahi inaanan u socon, miyaanad adig iyo Safwaan halkaa intaad meel hebla fadhiisateen tale aydaan ku gaadhin? Kow, laba, saddex, bes dam waa afkala qaad soo maa, way ku aamustay. Yaa u warramay nebiga? Ilaahay baa u warramay, Jibriil baa loo soo diray. Waxaa cajiiba, nebigoo dawaafaya Mid baa doonaya inuu midi geliyo, feedhuu la soo galay, labayg labayg uu la qaadaya. Isagu labaygii uma jeeda, isagu ku socdaa, soo maaha? Nebigu wuxuu war bal warran, dee warrama, waan cibaadaysanayaa. War ma cibaadaysanayside, maxay naftaada kuugu sheekaynaysaa? Maxaad rabtaa inaad anigay disho, soo maaha? Gacmuu ka taagaya. Yaa u warramay nebiga? Ilaahay baa u warramaya subxaana wa tacaala. Eeg, hadduu Ilaahay ku qaawiya u daran, soo maha? Imika waad wada hadlaysaa, soo maha? Waad wada guuxaysaan, waxbaad wada qorshaynaysaan. Nin iska aamusaninu ma jiro. Waad fadhidaan, waad wada hadlaysaan, nin walba waxbuu qorshaynaya. Mid casharkaba ka baxsan iyo mid casharka dhexdiisa ku maqan iyo mid isagu isku maqan iyo mid hawlo kaloo badan kala diraya iyo isdhaaf baa jira, soo maha? Ilaahay baa isku keen asturay, soo maha? Ilaahay se isagu intaba wuu daalacanaya. Hadduu qaawiye bal ka waran, rag badanoo isgaadaya soo meelaa, soo maha? Yani Ilahay naxariisiisa ka mid tahay in layna asturo. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay: qadda nebi Allow, waxba ha habaticina. Qad waxaa dhaba nabba'ana Allahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina, inaad munaafiqiin tihiin ood calool xumo iyo uurka gaalownimo u hadheen. Ilaahay baa noo sheegay. Maya, waan qaldannay, Ilaahay baanu u toobadkeeni. De haddana way isrogayaan, waa inay nebi Aadan, soo maha? Tuuggaba marka la qabto, walla inaan mar dambe xadayn, samayn maayo. Waa dhaqankii bini aadmiga. Way kala hadleen, waxba maha baa la yidhi. Hadday toobadu dhab idinka tahayna, wasayara Allahu, Ilaahay wuu arki, camalakum, camalkiinaba wuu arki, wa rasuulu, rasuulkiisuna wuu arki. Uma dabadeed weliba turadduuna, waxaa la idiin celin, ilaa caalimi alghayb, Allaha waxa qarsoon og, iyo washahaadati, waxa muuqda. Fayunabbi'ukum, wuxuu idinka warrami, bimaa kii kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Hadday toobadu idinka dhab tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kashi weeyey. Atatuubuuna min nifaaqikum am tuqiimuuna calayh? Miyaa toobad keenteen mise uurka gaalownimadii baad weli ku dhegantihiin? Ilaahay baa noo kiin sheegay, waanu toobad keennay. Wasayara Allahu, Ilaah wuu arki, dadkuu u muujin, camalakum, camalkiina, shaqadiina, hadday iimaan tahay iyo hadday nifaaq tahayba. Wa rasuulu, rasuulkiisuna wuu arki. Uma dee turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghayb, waxa libdhay Allaha og ee qarsoon, haybka Allaha baa laydin celin, iyo washahaadati, waxa muuqdaba Allaha og. Fayunabbi'ukum, Ilaahayna wuxuu idinka warrami, bimaa kii kuntum adaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Allaha yaclamu sira waalcalaaniya, waxa la qarsanayo iyo waxa la muujisanayo Allaha og. Allaha walaa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoomaya oo ka dhuumanaya aanay jirin. Allaha baa laydiin celin, wixiinoo dhan buu ka warramay. Nimankan munaafiqiinta ah waa niman shakisan, saynu hore u soo aragnay. Weli iyo bille ayay doonayaan inay dadka wax ku jiidhsiiyaan oy ku derderaan oy ku qanciyaan oy wax kaga raaridaan. Ile markuu qofku dhaarto, war inaga daa, wuu dhaartay, soo maad maqal? Inaga daa, inaga daa, bes bes bes, wuu dhaartay, daa. Waxbay derderayaan. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana: sayaxlifuuna, way dhaaran, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranay, lakum, idinka idinku dhaaran, ida inqalabtum, haddii aada laabataan ood ilayhim iyaga nabad ugu soo laabataan, Ilaahay bay idinku dhaaran inuu wanaaguna ay u hadheen oonay xumo u hadhin, inay wuxuunisi ka noqdeen. Maxay u dhaaranayaan? Waa litucriduu, si aad uga jeedsataan, canhum ayaga. Litucriduu canhum, si aad uga jeedsataan, si aad u daysaan, si aydun u saamaxdaan, si aydaan u canaanan. Faacriduu, ka jeesta, canhum ayaga. Waxay la dhaaranayaan soo inaad daysaanun maaha, daayaba buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, faraaba ka qaada. Faacriduu, ka jeesta, canhum ayaga ka jeesta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. La hadalkoodana daaya, salaamtoodana daaya, wax ku darsigooda daaya, kaba jeesta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, faraha ka qaada. Hadday rabaan nimanku inaad daysaanun, hadday arrintu ka ahayd oonay Ilaah dartii ka ahayn, dee idinkuna iskaba daaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas Cabdillahi bni Cabbaas meeshiisuu sii tago, wuxuu idhi: waa tarku lkalaami wassalaam. Waxaa la leeyahay hana la hadlin munaafiq oo ha la hasaawin oo ha la sheekaysan, salaanna ha salaamin, ka dambax buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay subxaana: fain tardow wama'waahum inahum ayagu waayo yaa Rabbi, maxaa looga jeedsanayaa?
Innahum ayagu rijsun waa qurun buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahum ayagu rijsun waa qurun, qalbigay ka bukaan, uurgumaar bay leeyihiin xun, foolxumaa ka buuxda, qurun bay qarsanayaan. Innahum ayagu rijsun waa qurun buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa weeyaan uurgumaarkooda ayay ku haystaan qurun, gaalnibay ku haystaan, nacayb bay ku haystaan ay nebiga nacayaan, Ilaahay ay nacayaan, diintii iyo xaqay la diriirsan yihiin bay ku hayaan. Rabbi wuxuu leey waa qurun. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamun jahannamo weeye, jasa'an abaalmarin weeye, bimaa kii lagu abaalmarin kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaxlifuuna way dhaaran, lakum idinka ayay mu'miniin idiin dhaaran, litardaw canhum si aad uga raalli noqotaan, si aad nimanka ugu qosashaan, si aad ugu dhoolla caddaysaan, si aad u soo dhowaysaan, si aad u oggolaataan ayay idinku dhaaran. Bas waxay doonayaan idinka raalli ahaanshiina, Ilaahayba wax kama rabaan. Ifkanu bay doonayaan inay idin farsameeyaan, idiin seexseexiyaan, idinka siibtaan. Rabbi wuxuu leey yaxlifuuna way dhaaran, lakum idinka ayay idiin dhaaran, litardaw canhum si aad uga raalli noqotaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain tardaw haddaad ka raalli noqotaan canhum ayaga, ood idinku saamaxdaan, ood u qosashaan, ood walaalihiin ka dhigataan, fa ina Allaha Allah laa yardaa kama raalli noqdo can ilqowmi dad alfaasiqiina fallaagoobay, Ilaahay diinkiisa ka baxay, Ilahay kama raalli noqdo. Xataa idinku haddaad isdhudhukataan ood soo dhowaysaan ood isku dartaan oo waa niman fiicanaad tidhaahdaan ood u camirtaan, Ilaahay marnaba raalli kama noqonayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu og yahay qurunka iyo xumaha qalbigooda ku jiriyo uurgumaarkooda ogyahay. Ilahay wuxuu ogyahay inaanay Ilaahay dartii waxaanay ka ahayn. Wuxuu Ilaahay ogyay inay xanuunsanayaan buu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo nifaaq uu ku jira quluubtooda. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay fain tardaw canhum haddaad idinku raalli ka noqotaan, fa ina Allaha Allah laa yardaa kama raalli noqdo can ilqowmi dad alfaasiqiina fallaagoobay buli Rabbi subxaanahu wa tacala, Ilahay diinkiisa ka baxay. Ilahay markuu intaa tilmaamay, haddana munaafiqiintiibaa heerara qaybay kala yihin. Qayb kaloo khataraa laga warramaya. Ninku markuu munaafiq yahay ee uurka gaalownimo qabo ee aan iimaan qalbigiisa ku jirin ou qarsanayo gaalnimo, waa horta ceeb weeye, waa nin dhib badanoo kadeedan. Markuu weliba reer baadiyenimo kusii darsadana ka warran, waa engeg engeg lagu daray wey, waa wax isla wada engegay wey. Marka Ilahay wuxuu tilmaamayaa horta reer baadinimadu inay dhib leedahay. Qofka reer baadiye waa qofka kan wey, waa qof engegan, waa qof inagu waa reer magaalku malaa balaayo balaayo iska dhigaan kasta wixiiba ceeb noqdeen. Waxani waxa weeyaan ma ahaba qof ilbaxa bay dhahdaan, waa badow iyo reer baadiye marka la leeyahay. Yacni waa nin wax walba qaawinaya oon waxba qarinayn oon cid u turayn oo wax walba badka dhigaya wey. Dhinac waxa weeye waa nin waxbaba aan isagu in yarna u turayn weeye. Marka Ilaahay wuxuu halkan tilmaamayaa nimanka baadiye inay ashaddu kufran wa nifaaqan, gaalnimona reer baadiyaha ugu gaalnimo adag, uurka gaalownimo iyo munaafiqnimona iyagaa ugu adag. Waayo Ilaahay wuu sababaynaya, wuxuu leeyahay waxay u dhow yihiin Ilaahay diintiisa inaanay ogeyn. Ninkii baadiye adhigii baa la dheeraaday, geelii baa la dheeraaday, lo'dii buu la fogaaday, waxba war kama hayo, sharcigiiyo diintii aqoon uma leh. Markaa diintii buu ka arradan yuu ka maqan yahy oonu waxba haynin. Kol hadduu warkiisii sidaa yahay, Ilahay wuxuu tilmaamayaa sharciga Ilahay waxba kama garanayaan, waa niman engegan wey, engegan. Markaasaa Rabbi wuxuu leey, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey alacraabu nimanka reer baadiye ashaddu iyagaa daran kufran gaalnimo, wa nifaaqan iyo uurka gaalownimiyo nifaaq, wa ajdaru iyagaa u dhow oo mudan anlaa yaclamuu inaanay ogaanin xuduuda maa kii soodimihiisa anzala allaahu Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa. Ninka baadiye gaalnimadana isagaa ku daran, nifaaqana isagaa ku daran, isagaana u dhow inaanu ogaan Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Dee ninkaa baadiye sharciba ma oga. Rag baa soo gelayo, yaa Muxamed, Muxamedow bay odhaneen, Waar Maxamed mee, adigaba oday baadiye maanu meelaha kaaga imano, aanu isagoo iska qaylinba. Wax la qarinayo reer magaalku uu maro saarsaarayo ayuu isagu bannaanka iska dhigaya. Markaa de ninku weliba diinta markaanu garanayna ka warran, wax walba indhuhu ka ridayaa, soo maa? Dhaqankiisii buu iska haysanaya, dhaqankiisi wixii de meelaha uu iska aaminsanaayu geeliisa ku raacay iyo arigiisa iyo lo-diisunbuu la imanaya. Weliba waxaa sii daran baa la yidhi ka geela raaca, ka geel jirkaa ugu sii daran. Waa kuwii Soomaalida bilaa naxariistaaye. Waxaa la yidhi hadday dhargaanay roonaadaanna, markay caanaha ka dhargaan dhargaan dhargaan, marka waa la seexdaa, soo maaha? Labada kuray ee geela u raaca, kuray baa la yidhaha kuwa geela u raaca ee kaalkaaliyihiis, labadaa bay yidhahdaan isdhangadeey, haddaba islaaya, iyaga isku diraan. Sida dee meelaha baad arkaysay dibi la isku dirayo, digaag la isku dirayo, soo maad arag? Iyagay isku diraan. Markaasaa marka kuraygiisa haddii laga adkaado kiisa, isaga haddana dib u sii dila se lagaga adkaado. Waa dad noocaa engeeg iyo naxariis darro iyo waxba. Markaa bal waxaynu soo qaaday acraabtu inay khatar yihiin oo rag engegan ay yihiin, malaha way kugu adagtahen oo ninka baadiye miskiin baad moodaysay, waa nin khalkhallafsan. Eg dabeecaddan baaba dabeecad ad adagoo kakan oo dhib badanoo isaguna saa un buu adagi, waa nagala tag buu kulena, dhaaf buu oran, waxba kama dhiganayo. Diintu waxba lama aha, sharcigu waxba lama aha, wixii la baabinaya waxba lama aha, wixii waxba wixii la dilaya dhib lama laha. Waaba de nin iska engegan wey. Dhowr amhilaynu soo qaaday acraabta. Waxaa dhacay nin raggii fiicfiicnaa, Zayd ibnu Sawxaan la odhanayo, saxaabadiya, aduu nin fiicanoo mee, Zayd ibnu Sawxaan ayaa waxaa dhacay wuxuu ka qayb galay dagaalkii Nahaawanda ee xilligii Cumar ibnu Khadaab la galay, dagaal adag oo Beershiyaanka lala galay. Gacantan bidixdaa la gooyey. Saydoo dad xadiisaya ayuu oday reer baadiye la soo fadhiistay. Markaasuu intuu madaxa ayuu ruxay odaygii reer baadiye. Wuxuu ihi, wallaahi buu ihi, Zaydow, cajiib buu ihi. Acmash baana warinaya. Wuxuu idhi kaanat yani wuxuu ihi, wallaahi ina xadiisaka la yucjibunii wa ina yaduka la turiibunii buu yihi. Xadiiskanaad noo xadiisayso iyo diintanaad noo sheegaysaa way cajabiso, waa macaan, gacantaadan go-anna way shaki gelinaysaa buui. Oo maxaa ka shakisanay? Inaad tuug tahay oo de gacanta tuuga lagugu jaray, ila qofka tuuga gacmaha la jarayay. Markaa nin tuuga inaad tahayna waa ku maranaya kule kuwii tuugo gacanta lagu jaray inaad tahay. Ee gacantii baa go-an, gacantani jihaad bay ku go'day. Isagu laakiin intuu saa u egay buu yihi, xadiiskaaguna waa macaan, gacantaaduna shaki bay leedahay, oo nin tuugoo gacmaha la jaray inaad tahay ayaad u eegto. Markaasaa Sayd baa wuxuu yidhi, maa yuriibuka min yaddi innaha shimaal buui, gacantaydu maxayba ku yeelaya kugu shakisin buuhi, waaba bidix waxay go-anee midig maahe. Markaasaa ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, wallaahi buu yihi, maa adri alyamiinu yaqdacuun am ishimaal, wallahi in aanu kala garanaynba buu yihi, ma midigtaa tuugada loo gooyaa mise bidixdaa loo gooyaa? Ninkii baa intuu ka yaa buu yihi, gacantaydu maxayba say kuu shaki gelinba, tuugga midigtaa la jaraay, midigii maba goonee waa bidix waxay go-ane, sidaad ku tidhi? Markaas wuxuu yihi, wallahi anagu maba kala garanayna, bidix baa la gooyaa mise midig baa la gooyaa? Markaasaa wuxuu yihi ninkii baa wuxu uhi, sadaqa allahu alcadiim buui, Ilaahay baa run sheegay buui. Markuu yihi alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, markuu ragga reer baadiyaha ayaa ugu gaalnimo adagoo ugu nifaaq badan, oo waxa weeye wa ajdaru mudan anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaanay aqoon u lahayn. Ilaahay baa run sheegay buui, haba diin garan maysin buu yidhi. Kaas waa mid. Intaayoo keliya ma aha, ninka acraabiya ayaa soo galay, wuxuu arkay, waa Aqrac ibnu Xaabis, wuxuu arkay nebigii oo calayhi salaatu wasalaam laba inanuu awow u yahay, Xasan iyo Xuseen, qaadqaadayo oo dhundhukanayo. Markaasuu ka calaacalay. Waa nin reerbaadiyo fiirsa, wuuba ka xanuunsanayaaba, yacni nebigu sida ubadka yar muxuu ka dhundhukanaya? Markaa buuhi, waa ya buui, oo idinku ubadkiina maad dhunkataan? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, anuu 10 baan leeyahay, 10 weli midna ma dhunkan buuri. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, sidaad axaadiis badan tilmaamayo, Ilahay hadduu qalbigaaga naxariista ka saaray, anuu maxaan kuu samayn buu nebigu alayh salatu slam, xaggeen wax kaaga keeni? Ilahay ba hadduu naxariistiiba kaa qadiyey, anuu halkeen naxariis kaaga keeni buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni waa naxariis darre, wuu la yaabay.
Ilmo yar iyo war iga tuur, wax xaggaa iga tuur, saa waa baadiya dhaqankoodii, soo maa? Yacni way la adagtay. Intaa keliya ma aha. Waxa markaasi xadiiskii Imaam Axmed iyo ay warinayeen rag badan, Albaanina uu yihi xadiisku waxa weeye waa xadiis yacni waxa weeye saxiixa. Waxa uu nebigu yihi, Cabdillahi bni Cabaas baa warinaya, man sakana albaadiya, nebigu wuxu uhi: man sakana albaadiya faqad jafa, man sakana albaadiya faqad jafa. Ninka dega baadiyaha, baadiyaha ninka dega xoolihiisa un iska raacda, faqad waxa dhaba jafaa inuu engegay. Wuu engegaya, diintii buu ka dheeraanaya, xaqii buu ka dheeraanaya, waxba eedaan maqalkii buu ka dheeraanaya, wuu engegay. Waman itabaca sayda qafal. Ninka ugaadhiisun raadsada ee baddaa un ka kalluumaysta ee ku dheeraada amba ugaadhaa berriga un eryaana, hafal, isaguna wuxuu noqonayaa mid wax walba moogan, waxba la socon oon waxba hayn. Waman ataa, ninka u yimaada, yacni waxa weeye min abwaabi suldaan, ragga madaxda albaabadooda un ninka taaganee dhisanna, iftatana, kaasina wuu fidnoobo, wuu balaayoobay. Oo de ninkan intuu ka cadhoonayo ka ilaalida intuu hayo ayuu isaguna xagga kale diinta uga baxaya. Markaa nebigu muxuu tilmaamay? Saddexdaaba inay dhibaato tahay. Baadiya haddaad tagtid waad baadiyoobi, haddii albaabada odayada un aad ag joogtidna marka dambe waad ku fidnoobi, haddaad maxaan ku laha ugaadhuu dabageshidna kafal, marka dambe waxaad noqonaysaa qofaan waxbaba ogeyn oo meesha ka baxaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu inooga warramay in fara badan acraabta iyo dhibtooda, amaba qisooyinkii la kulmay. Acraabi nebiga halkan ku qabtay oo yihi waxa maalkii aabbaha iyo hooyadaa maahayna sii. Yacni mid acraabi oo nebiga hadal xun kula hadlay, mid yacni yidhi Maxamedow iska qayliyey, mee Maxamed. Inta waan soo aragnay. Waxa laakiin intaba isku wada fuuqsatay, mufasiriintu waxay leeyihiin Ilaahay acraabta engeegooda iyo adeegooda awgeed rasuulba kama dhiginba, nin reer baadiye aba rasuul lagama dhigin. Dhammaan rususha lasoo diroo dhaniba reer magaalun bay ahaayeen. Waxaa looga dhigi waayo waa engeegan iyo adkaantan, ilan rasuushana waa naxariis wey. Oo Ilaahay waa kiilaa subxaana: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Nebi Allow, adiga hortaa maanaan dirin ilaa rag un baan dirnay, nuuxii ilayhim min ahli lquraa, rusushaasoonu u waxyoonayno aya ah min ahli lquraa, kuwa magaalooyinka ehelka u ee degan buli Rabbi subxaana wa tacaala, reer magaalka kuwaasaan ka diray buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay ku tusaysaa marka? Waxaa lagu tusayaa markaa acraabinimadu dhibtay leedahay bay aayaddani ay tilmaamaysaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: alacraabu, nimanka reer baadiye, ashaddu, iyaga adayg badan, kufran, gaalnimo. Haddii gaalnimo la qaato toodaa adag, wa nifaaqan, uurka gaalownimiya munaafiqnimona iyaga adag, wa ajdaru, iyagaa u dhow allaa amba mudan anlaa yaclamuu, inaanay ogaanin, xuduuda maa kii soodimihiisa anzala allaahu, Ilaah uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa oo sharci ah. Wallaahu Allah caliimun, alla wax walba og weeye, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habbooyey dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahay Rabbi: wa min alacraabi, reer baadiyi waxaa ka mida, man qaar baa ka mid ah, yatakhidu, ka yeelan, maa kii yunfiqu uu bixinaayo, maqraman, baad iyo gashi iyo ganaax iyo khasaaray ka dhigan. Wayatarabbasu, waxa idinla koranoo idinla sugi, bikum idinka, addawaa'ira, balaayooyinka wareega ee wakhtigu wato. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaha kiisa wareegaa dushooda ha ku habsaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah samiicun, alla maqli badan weeye wax walba, caliimun, alla og weeye. Nimankii reer baadiye waxaa ka mida niman kadeedan baa ka mida. Nimankaasoo maxay sameeyeen? Raggii reer baadiyaha dee rag baa dhulkaabay adhigooda iyo geelooda iskaga haysteen. Marka sekada loo doono ee ciddii sekada ka soo ururinaysa ay u tagto, sekaday dhiibayeen. Laakiin markay dhiibayaan waa kuwii baadiye munaafiqiinta ah, Ilaahay dartii iyo seke labaxuma dhiibayaan.
Cabsi ay cabsoonayaan awgeed bay u dhiibayaan. In baad laga qaadayay moodayaan, in qaan iyo ganaax lagu samaynayay moodayaan. Gibri bay bixinayan. Soo gibri lama odhan jirin kii meelaha lagu qaadi jiray? Yacni gibri laga qaadayo qasab qasaba ayay moodayaan oo iska dhiibayaan. Taksiir iyo wax lagu dhuftay u haystaan. Yacni Nebi Maxamed baaduu ka qaadayun bay u haystaan oo iskaga bixinayaan. Cabsi ay cabsoonayaan awgeedun bay u bixinayaan buli Rabbi subxana wa tacala. Ilahay dartiiba uma bixinayaan. Markaasaa weliba waxay idinla sugayaan balaayooyinka wareega. Waxay leeyihin: "Ilaahu kuwa naga qaad, Ilaahu musiibooyinkaaga u keen, Ilaahu naga kaxeedaasay hayaan." Allabari bay ku jiraan, allabari bay ku jiraanoo nacaybka idiin qabaan inay musiiba idinku dhacdo, marun meelaha amba col laydinku sallido, amba cudur laydinku sallido, ama balaaya idinka qaaday rajaynayaan. Nebi Alle, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay idinka inkaarha idinku ridan, balaayooyinka wareega idinka idinku habsato. Saa ku dheh. Ilahay subxaana wa tacaala saa buu leeyay. Wa min alacraabi, nimankii baadiye waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, maakii yunfiqu uu bixinayuu sakanimo u bixinayey, maqraman, gashi buu ka dhigayaa, gashi lagu leeyayo kale, dayn lagu leeyayo laga qaadayo. Wuxuu ka dhigayaa maqraman, baad laga qaadayo iyo ganaax ayuu ka dhigayaa. Wayatarabasu, wuxuu idinla koranayaa, bikum idinka, addawaa'ira, balaayooyinka wareega. Daa'irada waxaa la dhahaa musiibada teeda wareegtade. Innaga Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Balaaya haddii inta adiga kaa maqantay, qayrkaabay ku maqantay. Soo maa maqal? Baashaa wareegaysa adiga kaa maqanee qayrkaa ku maqan, taabay leeyihin. Wayatarabasu bikum, waxay idinla sugayaan, addawaa'ira, balaayooyinkaa wareega ee qayrkaa ku maqan ayay kula sugayaan oo leedahay iyagana may ku habsato. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaha tee balaayadeeda wareegtaa dushooda ha ku ahaato. Inaga xalay un sheegayna laqbada daa'iratu saw, sawga dambaynu ku bilaabaynaa tafsiirka. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaan beladeeda wareegtaa dushooda ha ku dhacda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wallaahu Allah samiicun, alla maqli badan weeye wax walba oo lagu hadlo, caliimun, alla og weeya Rabbi subxaana wa tacaala nin walba wuxuu samaynaayo. Wa min alacraab, haddaba nimankii reer baadiye, baadiye oo dhanba ma waxaan ku xukumnaa gaalnimo iyo munaafaqnimo iyo wax yacni isqarinaya iyo kuwa u haysta in baad laga qaadayo? Ilahay wuxuu leeya maya, qaar baa ka mida dahaba, qaar wanaagsan baa ka mida, qaar iimaan leh baa ka miduu qanjaha iimaanku joogo oo mu'miniin dhaba, rag xoolahay bixinayaan Ilaahay dartii ula baxaya oo nebiga u soo cararaya oo inuu nebigu marun u duceeyo raba ayaa ka mida. Ila markuu sakada la ururinayo, qofka sakada laga qaado waa in loo duceeyo. Nebigaana u ducayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa rag iyagu ku mustareexa oo ku farxaya ducada nebigu u ducaynayo ayaaba ka mida reer baadiyaha. Ma wada xuma, in fiican baa ka mid ah. Wa min alacraabi, nimankii baadiye waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambays, oo wayatakhidu yeelan, maakii yunfiqu uu bixinayuu sakanimo u bixinayey, qurubaatin, daaco iyo dhowaansho, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa loo dhowaaday ka dhigan, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka alla berigiisa iyo ducadiisa ayay ka dhigan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min alacraabi, nimankii baadiye waxaa ka mida, man qaar yu'minu rumaynaya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambaysa, oo wayatakhidu yeelan, maakii yunfiqu uu bixinayey, qurbaatin, daaco ayuu ka dhigan, daaco Ilaahay ugu daacaysanayo, qurbaatin, dhowaansho iyo qurbaan buu ka dhigan Ilaahay ugu dhowaaday, cinda Allah, Ilahay agtiisa, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka alla berigiisa iyo ducadiisuu ka dhigan uu u ducaynayo. Alaa waar hooyaay, innahaa taa ay la baxeen, qurbatun lahum, waxay u tahay daacay u tahay, qurbaan bay u tahay, Ilaahay wax u dhoweynayay u tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sayudkhiluhum allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelin nimankaas. Sayudkhiluhum allahu, Ilaahay wuxuu gelin, fii raxmatihi, naxariistiisa. Ina Allaha Allah gafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun, u naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay.
Acraabta iyo noocyaday ka kooban yihiin. Aayaadka dambena Ilahi wuxuu inooga warrami doonaa mu'miniintii saabiqiinta ahaa iyo niman intaba u dhaxeeya iyo munaafiqiintii, intaba dib baa laynoogu soo celin. Wabillahi towfiiq, allah alam sal marja bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsala allah wasalam cala sayidina.